Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon xog dhammaystiran oo laga helay shirkii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Sirtaas waxaa kashifay Faysal Cali Waraabe. Maxaa laga ogyahay isbuuc ka hor wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qorshaha cusub ee Abiy Axmed uu ka damacsan yahay heshiisiinta Muqdisho iyo Hargeysa hogaankooda, brofesor caan ah oo xogtaas isagana soo bandhigay ayaan idinla wadaagaynaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kulan xasaasiya ayuu magaalada Muqdisho kula yeeshay wasiire iyo taliyayaal ciidan. Wixii laga wada hadlay faahfaahinno ka soo baxaya. Ciidan hubaysan oo Puntland u daabushay Gaalkacyo xilli xiise dagaal la dareemayo oo ka dhana dhanka duulaanka dowladdu ay ku tahay gobolka Mudug. Dhabarjebinta urur goboleedka IGAD oo saameyn ku yeelan karta baa la yidhi damaca Farmaajo iyo Kheyre doorashada 2021-ka ee Soomaaliya. Qaybaha dambena warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Shirqoolka Itoobiya iyo Kenya, dayacnaanta Soomaalida iyo ummadda oo faham aan ka haysanin arrimaha qaarkood. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Venezuela, ninka lagu magacaabo Juan Guaido, ayaa la leeyahay diyaaradii Isniintii toddobaadkan ka dejisay dalka Venezuela magaalada Caracas ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay dalkaas inay kasii shaqayso, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2020-ka, waana maalinimo Arbaca. Warkii oo dhan. Isbuucii lasoo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay kulan qarsoodi ah ku yeesheen magaalada Addis Ababa, taasoo warbixino faahfaahsan aan laga helin wixii ay iskula afgarteen labada dhinac. Kulankaas waxaa shir guddoon ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaana ka hadlay saameynta khudbadii uu shalay Talaadadii jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo dhowra oo Soomaaliya iyo siyaasadeeda ka mid a. Guddoomiye Faysal waxa uu sheegay in diidmada Biixi ay timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn uga horyimaadeen safarkii la hadalhayay ee Madaxweyne Farmaajo uu ku tegi lahaa toddobaadka dambe magaalada Hargeysa. Waxaana uu Master Waraabe sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay gaareen heshiis hoose, kaas oo horseeday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hirto inuu Farmaajo isku soo raacaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna faylasuuf dhanka siyaasadda Somaliland saameyn ku leh, ayaa waxa uu sheegay in diidmada qayaxan ee Muuse Biixi uu ku diiday imaanshiyaha Hargeysa Madaxweyne Farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku dhaqan, balse go-aankiisa uu ku bedelanayay mid markii hore ay dowladda federaalka heshiiska dhex maray hadda uu la xumaaday. Faysal Cali Waraabe waxa kale uu sheegay in diidmadii qayaxnayd ee Muuse Biixi ay sidoo kale baal cusub u rogayso siyaasadda Somaliland. Waxani waa wax ay kusoo heshiiyeen. Markuu arkay mawjadii shacabka Somaliland ayuu isbedelay. Xogo kalena waan hayaa iyo waxaa ku kalifaya, ayuu yidhi Faysal Waraabe. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalay Talaadadii waxa uu khudbadda sanadlaha ahayd uu ka horjeediyey labada gole ee Somaliland waxa uu si cad u sheegay kagana soo horjeestay, isagoo isticmaalaya dastuurka Somaliland, in Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, taas oo meesha ka saartay damacii ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tago magaalada caasimadda u ah Somaliland. Toddobaadkii hore, 13-ka bisha markay ahayd, ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu raaligelin siiyey iyo cudurdaar intuba shacabka gobolada Waqooyi Galbeed degan, haddana Somaliland la yidhaahdo, kadib duqeyntii dowladdii kacaanka ay shicib badan ku gumaaday magaalada Hargeysa meelo ay ka mid tahay sanadkii 1988-kii. Waa hagaag dhegeystayaal, qeybaha hore ayaad daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Arrimaha Somaliland iyo qorshaha Itoobiya ay damacsan tahay.
Ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu wataa isku dayo uu doonayo inuu ku heshiisiiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo hore u sheegay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa doonayay inuu magaalada Hargeysa geeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waa ay diideen Somaliland. Haddaba Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan falanqeeye arrimaha gobolka ayaa sheegay in uu Abiy arrintan ka lahaa dana siyaasadeed, waxaana brofesorka uu sheegay in ugu horeyn Abiy Axmed uu damacsanaa sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii muranka badan ka dhashay ee dekada Berbera, kaas oo kala saxiixdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo saami ay ku leedahay heshiiskaasi dowladda Etoobiya. Sidoo kale Brofesor Ibraahim Bursaliid waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya uu arrintan ka lahaa dana siyaasadeed oo fog. Haddaba Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu heshiiskaas uu ku adkaysto biladii nabadda adduunka ee uu qaatay sanadkii lasoo dhaafay, isagoo raba inuu weli usii muuqdo inuu yahay hogaamiye cusub oo Geeska Afrika oo nabadoon isaga u ah. Brofesorka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidoo kale uu doonayay inuu arrintan ka dhigto ololo siyaasadeed si codka uga helo dadka caalamiyiinta ah ee aaminsan gobolaysiga iyo waxa la midka ah. Haddaba waxaa arrintan oo idil ay kusoo aadaysaa xilli dad badan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba waxa ay ka dhoohan yihiin dayacnaanta qarannimada iyo ku-xadgudubka dowladaha dariska. Walwal weyn kama qabo in dadka qaarkood ay haatan fahankaas sida la rabay aysan u samaynin. Etoobiya keligeed ma ahan damaca, waxaa la qaba Kenya. Sharci yaqaano waaweyn oo Kenyaana ayaa aragtidaas mid ka dhiiran warsidaha Daily Nation ilaa 2003dii ku daabacayay, oo ay Soomaaliya in ay kala qaybsadaan labada wadan ee Etoobiya iyo Kenya ay u hamuun qabeen. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa u dhigan sidan: nabad, dimuquraadiyad iyo horumar ay gaarto Soomaaliya waa dhibaatada Etoobiya, waana midda mar kasta keentay in madaxa lagaga istaago Soomaaliya. Qoraaga Mahad Geelle oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ayaa waxa uu sheegay in welwel weyn uusan hadda Soomaalida ku haynin damacaas, laakiin dadka arrimaha siyaasadda si weyn u odorosa waxay sheegeen in arrimahan haddii aanan si deg deg ah wax looga qaban in Soomaalidu ay ku hogmi doonto. Kulan looga hadlayay isu diyaarinta howlgal ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab loogana xoreynayo deegaanada ay ka joogaan dalka ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir deg dega shir guddoomiyey, waxaana kulankaas ka qayb galay wasiirka iyo weliba wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha difaaca iyo taliyayaasha booliiska iyo kan xoogga dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay, hay-adaha kale ee dowladeed ee qeybta ka ah qorshaha inay dardargeliyaan dadaalada lagu diyaarinayo howlgallada si looga guuleysta, buu yidhi, xoreynta deegaanada ururka Al-Shabaab ay dalka ka joogaan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha horumarineed ee dhammaan adeegyada bulshada looga hirgelinayo deegaanada laga saaro xarakada Al-Shabaab xubnaha ka midka ah. Mardhow qodobka dibadda ayaan eegi doonaa, hase ahaatee aan ka hormariyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ciidamo fara badan u daabushay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan lagu daadiyey jidadka magaalada, gaar ahaan xaafadda Garsoor, ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo baaritaana ah halkaasi ka wada. Sidoo kale ilo deegaanka waxay sheegeen in ciidamadu ay su-aalo dheeraada weydiinayaan dadka ay ka shakiyaan si loo hubiyo. Warar kale waxay sidoo kale sheegayaan in ujeedka uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Ayay ahayd markii mas-uul ka tirsanaa maamulka Gaalkacyo lagu dilay xaafadda Garsoor, islamarkaana la sheegay inuu ahaa oday nabadoon ahaa, balse uu la shaqaynayay maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midda ciidan ee gobolka Mudug qeybta Puntland hadda laga dareemayo waxay ka dambeysay kadib markii qorshe dowladda federaalka damacsan tahay laga war helay oo ciidamo loo daabulayay halkaas, sibaa la yidhi gobolka Mudug lagala wareego maamulada ka kala arrimiye ee Galmudug iyo Puntland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Xasan Axmed Muuse Yare ayaa sheegay in bisha saddexaad ay hadda ka warhayaan dhaqdhaqaaqyadaas in dowladdu ay ku doonayso inay la wareegto gobolka Mudug, balse ay taasi iyagu diidan yihiin. Waxaanay sheegeen in aysan dowladda federaalka raalli kaga noqon doonin la wareegitaanka gobolka Mudug. Markana qodobka dibadda, intaanan u gudbin wararka maanta ayada la socotaane aan ka horumariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan uu la yeeshay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo dhanka nabadgelyada, siyaasadda, amniga guud ee Soomaaliya iyo doorashooyinka ka mid a. Madaxweynaha waxa uu uga hambaliyeeyey xogeyaha cusub ee IGAD xilkan loo magacaabay, Workneh Gebeyehu, oo u dhashay dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay la shaqeynta sargaalkani. Sidaasi lamida, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan uu kula yeeshay xogayaha urur goboleedka IGAD ee dhowaan la magacaabay Gebeyehu waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wixii wada shaqeyn ay uga baahdaan IGAD ay diyaar u yihiin. Warar hoose ayaa sheegayay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi iyo weliba xubnaha ka socday urur goboleedka IGAD, taas oo dadka badankood ay sheegeen in dowladda federaalka lagaga digay waqti kororsi in ay samayso, islamarkaana ay xaaladda u noqon karto madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre mid laga hor istaago damacooda gaarka ah iyo in ay sallaanka siyaasadda ay sii joogaan. Markana qodobka dibadda, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay dalkaasi inay ka shaqeyso diyaaradda Portuguesian Airlines. Maalin ka hor ayaa Isniintii toddobaadkan waxaa la sheegay in hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido ay dib ugu celisay dalkaasi diyaaraddaas uu ka mid ahaa dadka rakaabka, kadib socdaal dalxiiseed caalamiya uu ku kala bixiyey Juan Guaido meelo kala duwan. Waxaa hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Venezuela 2018-kii uu isku dayey in uu doorasho sameeyo oo madaxweyne isaga isku caana shubo, laakiin waa laga hor istaagay. Sanadkii lasoo dhaafay bartankiisii wuxuu isku dayey inuu afgembi ku sameeyo madaxweyne Nicolas Maduro, laakiin waa laga hor istaagay oo waa la fashiliyey. 60 wadan ku dhowaad ayaa taageero u hayay Juan Guaido una aaminsan madaxweynaha sharciga ah ee dalka Venezuela, waxaana ka mid a wadamada Midowga Yurub badankood, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka oo taageero la daba jooga ninkan oo magaalada Caracas hadda ku sugan. Diyaaradda Portuguesian Airline weli kama aysan hadlin arrintan iyo weliba saameynta ka dhalan karta, iyadoona shaqada iyo duulimaadyadii ay Venezuela ku tegi jirtay la sheegay muddo 3 bilooda ama 90 cisho laga xanibay ama laga mamnuucay inay dalkaasi tagaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna. Intaanu wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.